Haweenka qurba joogta Soomaaliyeed ayaa waxa ay booqasho ku tageen isbitalka guud ee magaalada Kismaayo, waxaana ay ka dayriyeen xaaladda isbitalkaasi. Waa kan mar kale waryaheena Qadar Maxamuud Xareed oo inoo faahfaahiyo warbixintaasi.
Haween Soomaaliyeed oo qurba joog ah oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo oo booqasho ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ayaa ka deeriyey xaaladda bukaanada ku jira cisbitaalka, kuwaasoo ay gudaha cisbitaalka ee magaalada Kismaayo ay ku haysato dhibaatooyin kala duwan oo isugu jira dawo la'aan iyo daryeel xumo xooggan. Dadka bukaanada ah ee ay dhibaatooyinku ku haysato gudaha cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo waxa ay u badan yihiin haween, carruur iyo dad waayeelo ah. Qaar ka mid ah haweenka qurba joogta ah oo xog waraysi la yeeshay dadka bukaanada ah ee jiifa cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ayaa halkaasi ka soo jeediyey baaq iyo buraanbur ay ku baaqayaan in la taageero cisbitaalka guud ee Kismaayo iyo bukaanada ku jira.
Darintaasay ku jiifaan, sariiro ma haystaan. Markii la dhalo sariirta maamadii iyo qof walba maxaa darintaas sariiro ma yaalaan, dacdaradaasaa jirta. Cunugaasiita hadda 2 maalmood unbuu jiraa, waa ujeedaan. Sida ugu dhaqsaha badan dadkii u maqnaa oo dalkan iska lahaa waa inay dadkooda badbaadsadaan, waa inay ilmihii ifka iyo ahaa waa inay badbaadiyaan. Waa ujeedaan cunugaas yarka ah.
Maxaan ku idhaahdaa, dhiig ma haystaan, dhiiggii meel lagu kaadiyo lama haysto, oo qofkii oo naf baxaya dhiig meel loogu kaada, bangiga dhiigga ma haysano, qofkii socda dhiigga laga qaada, dadkina waa wada baahay, dhiig maba heli karaanba. Dadkii way dhibaataysan yihiin, aad baan u dhibaataysanahay. Waa idin baryaynaa, please, qurba joogay, shacabkiina iyo dadkiina masaakiintiina wax u qabataan. Ubadkii la dhala waa ujeedaa dhibaatada haysato. Hooyooyinkii way foolanayaan, hooyooyinka way foolanayaan, waxay ku fooshaan sariirihii lagu imanaya hal xabaa taalo lagu meel la saarta ma laha, dhulkay jifaan, tubooyin looma helayo. Waa idin baryaynaa, please and please, shacabkiina wuxuu qabtay reer Jubbaland. Jubbaland cusbehetaalka ugu dawaay, deegaanka Kismaahayabuhu dowgu taagan yahay, dadkeedii maqnahana weli ay daryeelka helin, duruufta u dihiday dahaawooyin inay helaan, weliba dayacyahan la dulduuleelaad u badan, waa inaana daba qabana shacabkeenna dooniyo hoos.
Hooyadani waxa ay ka mid tahay dadka bukaanada ah ee ku jira cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, waxayna ka hadlaysaa xaaladaha kala duwan ee cisbitaalka gudihiisa ku haysta.
Marka waxaa dhibaatada ugu weyn jirta waxa waaye dhiigga kaydkiisi ma leh, maadaama kayd uusan lahayn hadba qofkii markaas taagan baa dhiigga laga shubaya.
Isku dhig noqoto.
Yaad isku dhiig noqotaan.
Haddii la waayana dee waaba dhibaato.
Dhiig ma wada hata xerigaana la waayay isbitaalka waa sax la
Xirigii dhammaa oo isbitaalka dhiigga lagaga shubi lahaa baaba la waayay. Marka waa dhibaato jirta iyadana isbitaalka.
Ina yaxaasa soo cuni, daawa lagu keenay.
Yaxaasaa soo cunay, marka daawaa loo keenay. Hadda say tahay marka caafimaadkeeda?
Alxamdulillah, waa roonta, ilaa wil dhaawacay tahaa.
Weli waa dhaawac.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.